Waaryaale walaalayaal, war qoladii reer Waddani dee taleefon bay naftiigaga jareen, ilaa saaka way soo wacayaan. Waxay weydiinayaan, maad garanaysaa, war wixii aanu dooranay muxuu ahaa bay ku leeyihin. Dee moojiye, maxaad u codaysa adugu? Isbeddelkaad u codaysa muxuu ahaa? Yaa wallahi waxaa ku soo xasuustay riwaayaddii Sooraan, yaa uu xaaskiisa wacay nasaaka awar saaka waxaad xeerada ka soo saartay, ma lex buu ahaa mise ri buu ahaa? Baleelo daawo.
Laa, waxaan ku weydiiyey, saaka neefkii aad xerada ka soo saartay ee aan magaalada qabadsiinayey, ile adaa soo saaraye, muxuu ahaa? Na waxaan hayana garan maayee, ma ribu ahaa baa tidhi? Ma hubtaa?
Horta Ilaahay u naxariista abwaankaas, qabrigana ha nuuriyo. Malaa waxaan umalayaa muuqaalkaa markuu samaynayey arrintan ayuu ka sii gebiyey. Ya waxaa la abwaanadu meel dheer ba wax ka arkaan. Se wuxuu ogaa dalka Somaliland in maalin maalmaha ka mid inuu seexan doono, ma garanaysa, yaa kuuri doono. Iminka qoladii reer Waddani ya waa qayb ka mid oo iminka hababarta kule waxaynu u codaynaa awal muxuu ahaa, iyo qaar weli aan hababarin oo dhowaan ka misoona oo noo soo weydiin doona arrintaas. Moojiye, maxaad u codaysa? Maxaad odatay adigu? Wixii aad jiijidaysa muxuu ahaa? Wixii aad kickicinaysa muxuu ahaa? Ya war walaalo, jigjigameedkeeda haseete weligeed ma maqashay? Reer Waddaniyow, musharaxaad doorateen sigta walaalaya, walwaasha walwaasha walaalaya. Eeg eeg eeg, waa kuway soo wacaya, maaragtaa, naftii waxay iga jareen. Maxaanu dooranay? Dee mooj, maxaa wixii aad dooratay waa kala jiifaa kursigii. Eeg eeg, madaxtooyadii wuu soo hurdo tegey, inuu u shaqeeyo ma rabo. Kursigii madaxtooyada waa lagu seexday, lac buu yidhi. Isbeddelkii aad u codayseen wuu seexday. Waxaa lagu muraysanya ma soo kici doonaa mise? Ya in maadeerayaa ninkii madaxtooyadii hotel buu mooday, magaranaysa, hotel curi buu mooday, waa kaa usoo horto tegey, wuu seexday, alaakaa waa jiifaa. Ya shalayta waxaa hadashay darato ilaa shalay waxay hadlaysay dowladda Soomaaliya oo lahayd madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Somaliland baan u hambalyeynaynaa. Alaankaa madaxweynaheeni kamuu jawaabin arrintaa, wuu hurdaa, wuu quurinaya. Maana maamul goboleedana mu odhan, alaankaa kamuu jawaabin. Ya dad badan baa arrintaa ay soo weydiinaya, madaxweyne muxuu jawaabi waayey arrimaha noocaasa? Madaxweyneheenu kama jawaabin walaalayaal. Mid baan idiin sheegaya, madaxweynaheenu Catoosh yare iyo Socdaal yare iyo ayuu u jawaabaa. Bere dhexdaasa waa kii dee balmidhooda ololaha lagu jiray, wallahi waa kii Cabdiraxmaan Ciro u jawaabaya Socdaal yaroo hees ka soo qaaday halkaas ilaag.
Muusena waxa Xamar ugu heesaya Catooshyaraa laygu yiri.
Waa ninka u soo jawaabay madaxweyne dhanoo la doortay oo Catoosh Yaro u soo jawaabay, maaragta.
Waka Catoosh markiiba wuu soo jawaabi lahaa, laakiin se Xamse iyo Xasan Shiikh iyo arrimahaasuu ka lolooda, uu ka seexdaa. Ni anigu isaga lama yaabsanaye, ninka kursiga sidaa ugu seexda maarta, rag baa kule Sool bari buu soo celinaya. Wallahi wallahi, Allah in caafiyo, waxay naga garamaayeen. Dalku waa seexday, waa seexday. Ya Ilaahuna soo toosi. Ya dowlad soo jeeda ayaan tamar u weynay oo mucaaradaynay, ma waxaanu taag u haynaa mid seexatay? Waxaan leeyahay Daaroodow, huwaney, dagaalkii inaga dhexeeyey waa fasax. Dagaalkii inaga dhexeeyey walaal waan fasaxnay ilaa amar dambe. Ma maqli jirtay? Iskuulkaas waa fasax, malcamadaas waa fasax. Walaalayaal, dagaalkii iyo challenge-gii dhow dhowda iyo midkii daawac iyo maxaabiista iyo kullistaa maarta waa fasax. Waayo dee dalkii wuu seexday, waan wada seexanay. Madaxweynaha hurdaan dooranay, ma garanaysa, in 5 sano ka bacdi markaan mid soo jeedaan dooranno haynoo ahaato walaalayaal. Ma iminka waan hurdna, waan qurinayna, maxay naga khaldan? Waa fasax walaalayaal, ma garanaysa. Midda kale, xeerka raggana kuma jirto waddan hurdana in lasoo weeraro. Hana soo weerarin imika, wayna jeednaa, waana hurdnaa. Madaxweynaha madaxtooyadayda waa jeedaane, way seexatay, way seexatay, way goosatay. Ya in nin baa soo waca, wuxuu igu yidhi, warniyow, waxaa la yidhi madaxweyne cusub baa doorateene, madaxweynihina waa kuma? Waan ka sii jeestay.
Markaasuu haddana igu socday, madaxweynihina waa kuma? Waa kasii jeestay. Miyaan odhan karayaa ninkan xanjada afka ka soo buuxsadaan dooranna?
Alla, waxbaa nagu dhacay. Ninkii weynaa dhanaa waa la doortay lalahaa oo xanjo cunay, maad aragteen? Caaskii siiraay dhexdiisibu xanjo bajaq bajaq.
Miyaan odhan karayaa ninka wejigiisa halkaa kaaga muuqanayo ayaa madaxweyne ka dhigta? Miyaan odhan karayaa ninkaa kursiga ku seexday ee khuurinaya waa subxaanalle ku cadaabiya? Maxaa khaldan walaalayaal? Waxaan reer Kumiye waxaan leeyahay walaalayaal, ani wax maxaa ka khaldan iyo maxaa khaldan? Dhegeysta walaalayaal, dhegeysta, may maqlaysaan? Reer Kumiyow, sanadaha soo socda waxay noo baxaysaa heestan.
Hurdow toos, hurdow toos, hurdow toos, toos, hurdow toos, hurdow toos, hurdow toos, toos, haaduu socon mayse ee hurdow toos.
Waxay noo baxaysa toos hurdoy way hurdayow toos toos. Ya inaad madaxtooyada usoo hurdo doonato socon maysa, ka kac meesha noo shaqaada baa soconaysaa. Heestaas ayay inoo baxaysa walaalayaal. Ya mar kastoo madaxweynaha ay hore weydaan, heestaa waa inoo shitaan. Toos hurdayow toos, dalka u shaqee ban leena. Maxaa ka xanajiyey adeer? De madaxweynaha waxaanu doonaa inuu noo shaqeeyo. Waa sidee? Meesha hotel Ubax maaha, maxaa kaa khaldan? Baar hotel Togdheer maaha, if iyo aakhiro maaha, maxaa kaa khaldan? Waa madaxtooyadu noo shaqee saata xaggaad lac isaga odhanaysa. Og sidee? Madaxweyne soo jeedo cararayo aan la jiidayn baad naga eridano, mid lac yiri baad noo keenteen. Waa khalad, waxaas waa khalad. Waxaa dad badan bay lahaa, maxaad waxaa u samaynaysaa? No, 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 walaalayaal, walaalayaal, adna Wadani baa tahna Kulmiyaan. Anugu ma aqaano hini hini iyo nika nika iyo waxaa ma aqaano. Anugu reer Kulmiyaan. Midda kale, reer Kulmiya waxaan leeyahay, waddada iyo inaga khaldoomin. Waxaan arkaya idinkoo meel ay iminka 5ta sano soo socda isu diyaareen mucaaradad adag oo aad magaranaysa kala hortegaysaan madaxweynaha kursigan ku fadhiistay. Waa maxay waxaad ka sheekanaysaan? Waxaan arkaya idinkoo Habar Jeclo caayaya. Habar Jeclo kursiga ku fadhiya, maxay naga khaldan? Ya adeer, haba Garxasna ma caayi kartaan. Kursigaa ninkaa ku fadhiista maarata waa inaad la googoodaan, la googoodaan markuu indhaha saas isku qabtaba kicisaan. Maxay naga khaldan? Midda kale, waxaan arkayay idinkoo ka sheekanaya xisbiga Kulmiya, hebel baa lagu wareejinaya. Waxaas inooma taala inaga. Yaa kursiga ku fadhiistay? Hebel soo maaha? Ninkaa inaad la gogoodaan manigu la gogoa si wacan la gogoa. War may garatay? Midda kale, diiradda saa ugu haya golaha wasiirada cusub ee lasoo magacaabaya, saa ugu haya. Ya xisaab xil male haddaan la xumaynayn. Innaga inaan la xisaabtan iyo toosin iyo dowladdan inaan runta u sheegna inoo taalla, laakiin reeraha iyo qabiilada ina caydaan inooma taalla innaga. Waydi sidee shaqadiina ha ka maran habaabina? Waydi sidee? Ya nimankii calanka Soomaaliya soo qaadanayay baa maanta kule qaranka qaranka. Ya baas gaaba baa lagu soo salaxay goolka saa ugu dhalow. Waa maxay reerahan iyo waxaad ka sheeganaysaa? Waa maxay halkaa ka gembista? Midda kale, waxaan arkay dadyo badan oo igu leeyahay shakhsiyadda Cabdiraxmaan Cirro duraysa igu lahaa ilooshiye dhawa mumulba Allah hadalka u jilicsan. Waayo da waxaad doortay boog buu leeyahay. Waxaad u xanaaqaysaan wax yaroo jilicsan oo seexan ayaad doorateen, soo maaha? 7 sano wixii lagu soconayey Muuse Biixi Cabdi shakhsiyaddiisu lahaa. Mar la yidhahdo maskaxda waaba waalan yahay, dhugumatari laga sameeyo. Mar la yidhaahdo waa Muuse Horan, waa Juudaan. Mar la yidhaahdo carruurtiisa oo ciidan hataa askari u ka dhigay loo gafo. Iminka eeg, Cabdiraxmaan Cise carruurtiisa maxaa kaga gafaa? Waxaa la yidhi geela duqdiisa aragto aragkiisa maxaad moodaa? Nin meesha ninkii weynaa arkiisa iska seexanaya arkiisu, awlaaddiisa maxaan ka sheegaa? Wadama indhaha marka carruur waxaa kama sheeg, waxba kama sheekin. Laakiinse isaga waxaan leeyahay meesha ka shaqo, noo shaqey baan leeyahay, noo shaqee baan leeyahay. Waryaa, waryaa, meesha meed usoo horta doortay la waxaan aqyare qaranka qaranka. Waxaan leeyahay huwanay, dagaalku waa fasax, waa fasax walaal, waa fasaxan yahay walaal. Cashan insha Allah malcamadii dagaalku way xidhan tahay, meydkiiyo daawac iyo maxaabiista ama 7 sano ka bacdi sukan keena walaalayaal. Marka madaxweyne soo jeeda aan dooranno maaragtay, markaas haynoo ahaato.
Hurdow toos, hurdow toos, hurdow toos, toos, hurdow toos, hurdow toos, hurdow toos, toos, haaduu socon mayse ee hurdow toos.